Munaasabadan lagu soo bandhigayey buug ka hadlaya dowlad wanaagga, taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed, hoggaan wanaagga iyo taariikhda madaxweynihii hore ee ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Aadan Cadde, culamaa udiin iyo dadweyne kale aad u fara badan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qoraaga buugga Doctor Maxamed Ciise Turinji ayaa ka hadlay faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay buuggan, wuxuuna ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan.
Ciise Turunji Beledweyne ku koray, ku dhashtay, aan joogi jiray weligii oo wax ku soo bartay. Marka xiriir weyn iyo aqoon yaan u lahaa faamilka Aadan Cabdille. Yaan anigu si toosa ula shaqayn Aadan Cabdille, markii lama shaqayn karin, laakiin waxaan la socday howlihiisa siyaasadda u qabto. Laguma soo koobi karo keliya buuggaas 200 oo baajino ah hawshii, dadnimadii iyo siduu u muuqday Aadan Cabdille. Buuggaas yarkaa 200 ah laguma soo koobi karo, waa ka badan yihiin.
Injineer Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa ka warbixiyey taariikhda dowladnimada Soomaaliya iyo sida looga baahan yahay in loo ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya.
Labaad oo ku saabsan taariikhdii Aadan Cabdille Cusmaan. Dadaal weyn weyn buu geliyey, safarro badan buu u galay, 8 sanay ka qaadatay oo dadaala buuggii hore dhigiddiisii. Waa buug qiimo weyn leh kan hore, maxaa yeelay waa taariikhdii Soomaaliya oo nin Soomaali ah uu dhigay. Waa yar yihiin taariikh Soomaaliyeed oo ay dhigaan Soomaali. Badi dad khubara ah ama historians ah ama researchers ah oo adduunka kale ka mid ahaa taariikhdanada wax ka qora, laakiin waa kala gedisan yihiin buugga uu qoro nin ajnabi ah iyo buugga nin Waddani uu qoro. Ninka waddaniga ah shucuurta ku jirta iyo xog ogaal sidii ugu yahay dadkiisa, shucuurtooda iyo siday ugu fakarhayaan, iyo ninka ajnabiga isku mid ma aha.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay ku horumarinayso islamarkaana ay ku daadejinayso hab maamul wanaagga dowladda Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.